Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka socda xilligan aan idinla hadlayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Wafdigii Israa'iil oo la sheegayo halkaa inay gaareen, Xamaas oo horay usii joogtay. Haddaba maxaa laga filayaa saacadaha soo socdaa Dooxa inay kasoo baxaan oo dan u ah dadka reer Gaza? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa arrin la yaab leh oo ka dhacday saacado ka hor kulankii ay yeesheen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Qaar ka mid ah ayaa isu gacan qaaday, nagta ayaa layska dhigaa la leeyahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo sheegay in ay tahay hubka waddanka Lubnaan inuu dowladda gacanteeda keliya ku jiro, iyadoo sidoo kalena uu jawaab markiiba bixiyey hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna sheegay in hubkooda aanay marnaba bixinaynin inta Israa'iil ay doonayso inay markaa dhibaatayso dadka reer Lubnaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno warar cusub. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxaa ka soconaya xilligan aan idinla hadlayno? Haddaba magaalada Dooxa waxaa la sheegayaa inay dib u bilowday wadahadallo aan toos ahayn oo la ysaga daba qaadayo Israa'iil iyo Xamaas si ay u gaaraan xabad joojin, iyadoo cadaadis fara badan oo ka imanaya Donald Trump uu saaran yahay kulanka, iyadoo la sheegayo in wafdiga Israa'iilna maanta ay gaareen halkaas, iyadoo halkaana ay horay usii joogeen Xamaas wufuudeedii wadahadallada u qaabilsanayd. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Qatar waxay martigelinaysaa mar kale wareeg cusub oo wadahadallo ah, kaasoo markaa lagu dhammaynayo xabad joojin laga hirgelinayo Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay magaalada Dooxa waxaa maanta oo Axada ka bilowday wareeg cusub oo wadahadalla toos aan ahayn oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxaana la sheegayaa in wadahadalladaasu lagu samayn doono xabad joojin, islamarkaana la isku dhaafsan doono maxaabiista dhinacyada ay kala haystaan. Haddaba mas-uul ka tirsan mas-uul sare ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska in markaa dhexdhexaadiyaasha ay soo gaarsiiyeen Xamaas in markaa wareegga cusub ee wadahadallada aan tooska ahayn uu bilaabanayo magaalada Dooxa maanta oo Axada. Waxaana la sheegay in wafdiga ka socda Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas uu hogaaminayo sargaalka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya iyo koox kale oo farsamo yaqaano ah ay haddaba ku sugan yihiin Dooxa, iyadoo sidoo kale wafdiga Israa'iilna la sheegay Benjamin Netanyahu inuu shalay galab oo Sabti ahayd uu sheegay inay maanta oo Axada ay u safrayaan magaalada Dooxa, iyagoo la sheegay inay halkaa tageen oo ay wadahadallada ka qaybgeli doonaan. Wadahadalladan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah. Waay wadahadalladan waa laga sheekeynaya. Ninka Trump isagaa wuxuu rabaa inuu isku sawiro wadahadaladii waa lagu guulaystay, anaa maaragtay maxaabiistaa la daynayaa Isniinta markuu Netanyahu sameeyo. Marka ilaa maanta marka waxaa la leeyahay wadahadallada ha la galo, ha la tago, ha la sameeyo, laakiin weli Israa'iil meesheediiay joogtaa. Saacado ka hor waa idiin sheegay kulankii golaha wasiirada ee uu qabtay Netanyahu in markaa ay ku yidhaahdeen wax ka bedelidda ay hindisaha Xamaas wax ka bedeshay wax la aqbali kara maasuutay yidhaahdeen. Hadda marka waxaa la leeyahay wadahadallada marka toos ma aha, wadahadallo laysaga kala dab qaadayo dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Wax natiijaa weyn oo hadda la gaari karana ma laha lee inta hawshu sidaa u socoto. Waayahay, sheeko kaleoo xiisale ayaa soo baxday saacado ka hor kulankii xalay saq dhexe ka dhacay maaragtay Israa'iil ka dhacay oo Netanyahu iyo wasiiradiisa dhex maray oo arrintan looga hadlayay xabad joojinta.
Ayaa waxaa la sheegay in nagta la iska guray oo la kala qabta, war xagga xagga ay ka dhacdaa laleeyay, ilaa markii dambe Netanyahu miiska uu garaacay, uu yiri: "Naga fadhiista, naga aamusa." Waa uu madaxa odaga madaxa qarxi gaaray. Marka maxaa dhacay? Yaa isgalay? Haddaba sheeko la yaable ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda iyo abaanduulaha ciidanka ayaa foodda isgeliyey. Waxay ninkan wuxuu leeyahay askartu waxba ma qabanayaan, waa inay waxaan soo afjaraan ahayd, mar hore saanay ahayd. Kii askariga wuxuu yidhi: "Kaalay adiga, dharka askartaa laguu gelinaa, Gaza tagu," yidhi, "adiga Gaza ka soo dagaalan. Maxaa meesha askarta nimankan nagta lagu hayo maalin kasta meydkooda lasoo daldalaa soo maa? Meesha igu soo bood miya, igu soo orod miya?" uu yidhi meesha. Markaasaa nimankii hala kala qabtaa ka dhacda. Waa abaanduulihii ciidanka, ninkii askarta ugu sareeyey iyo wasiirka maaliyadda ayaa meeshii lagu kala qabtay. Haddaba war xiisale oo arrintaa ku saabsan saake warbaahinta Cibriga ayaa qorayaa leeyahay. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsan kulankii muranka badan uu ka dhashay ee golaha wasiirada Israa'iil oo looga hadlayay arrinta Gaza. Waxaana la sheegay in murankaasi uu daboolay fawdo iyo qaylo. Netanyahu waxaa lagu qasbay inuu garaaco miiska si markaa waxa meesha ka socda loo joojiyo. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu sheegayaa kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo warkan sii daayay in golaha wasiirada kooban ee kabinetka la yidhaahdo ay yeesheen aroortii saakay oo Axad ahayd kulan ay uga arisanayeen arrinta Gaza. Wuxuu socday kulankaas muddo 5 saacadooda ayuu socday, waxaana waxaa hareeyaa leeyahay buuq iyo sawaxan iyo gacan isku taagtaag ilaa la kala qabto ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah Bezalel Smotrich iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Eyal Zamir. Haddaba warbixinta waxay sii socotay, waxaa leeyahay abaanduulaha ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa iyo Smotrich inay eedeymo isku eedeeyeen oo markaa qaylo iyo buuq iyo sawaxan ay meesha ka sameeyeen. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay fashil cad ku fashilmeen mas'alada ku saabsan qaabka iyo sida gargaarka loo gelinayo Gaza iyo arrinkan waxa laga qabanayo, iyadoo muranka la sheegayo in arrimaha uu ka dhashay in ciidamadu aysan waxba qabanin, halkaasoo la sheegay in abaanduuluhuna uu ciidanka ku difaacayay oo markaa Smotrich iyo isagu ay markaa meel xun ka gaartay. Waay marka waxaa leeyahay meeshii feestaa ka dhacdaa leeyahay, kala qabtooy kala. Marka askartii iyo waxaa isku dhegan nimankii mayalka adkaa. Ninkii abaanduulaha wuxuu leeyahay: "Adiga dharka inta gashatay maa soo dagaalan? Kaala sheekaa keentay, askarta wax ma qabtaan." Iyo kan markii dambe waxaa leeyahay Smotrichka iyo Ben Gvirka waxay diideen meel kaleoo gargaara in dhanka waqooyiga laga sameeyo. Hadda meesha gargaarka dadka lagu laayo oo lagu dilo koonfurtay ka furan tahay, Rafax xaggeeda iyo dhulkaas waaye. Marka dhankan waqooyiga in maaragtay meel kale laga sameeyo ma ogolinay leeyihiin. Marka waxaana golaha wasiirada la leeyahay in meelo kale la sameeyo ayay isku raaceen. Marka arrinkaas marka wuxuu ka hor imaanayaa shirka ay uga hadlayaan qorshaha Xamaas. Xamaas waxaa leedahay: "Waxaan aa qaybinaysaan dadka aa ku laynaysaan wax qaybin ma ah. Haddii xabad joojin la gaarayo, dadka in laydiin sii daayo ay rabtaan, waa inaa idinku ka baxdaan meesha, gargaarkana sidii markii hore ahaa uu ahaado, dadkii oo maaragtay oo gargaarkan uu u socdayna la gaarsiiyo." Marka sheekadu marka sheeko dhow ma aanaa leeyahay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa Gaza xaaladeeda. Waayahay, marka war cusub oo goordhow haddana Gaza ka yimid ayaa warbaahintu qoraysaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen dagaal ka dhacay Gaza, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday meel ay ku sugnaayeen gantaalaha garabka laga gano oo muqaawamadu ay soo rideen. Waxaana la sheegay in askartan dhaawacooda uu aad u daran yahay, sida ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Waay meesha marka waa laysku haya, waa ujeedaa ninka Smotricha waxba lama qaban uu leey, laakiin nimanka nafta haysaba maalin walba saasaa nagta loogu hayaa.
Ayagu waxay laynayaan, diyaaraday ku laayaan, way duqeeyaan, laakiin dhulka haddii la isugu yimaado wax biyaa biyo ma loo kabanayo. Taangigiisa isagoo socdaa la laqsiinaa, isagoo ordaya miinada lagu dhejinaa. Laakiin dadka reer Gaza waxaa mushkilad ku dhigay diyaaradahaas lagu duqaynayo. Laakiin haddii weji weji laysaga hor yimaado, Yahuudda hore ka cararayaan, taangiga xataa ma saarnaanayaan, nin walba alla i bixi waa meeshaas, saasoo ku kala haadayaan. Marka hawshaasu halkaasay maray. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay waa kaas. Dhanka kalena dadka maanta ku shahiiday Gaza waxay gaarayaan, aan leeyahay, ilaa 30 qof. 30 qof ayay sii marayaan. Marka maalin walba 30, 40, 50 waxbaa ka dhimanaya. Iyaguna dee naftay ag dhigayaan. Intaa isdhiibi lahayn oo Yahuud isu dhiibi lahayn, inaan dhimanaana loo qaatay leeyihin. Marka waa dagaalamayaan. Haddaba arrinta Lubnaan aan galaynaa. Ra-iisul wasaaraha oo leh hubka iska dhiga Xisbullah iyo Xisbullah oo leh wallaana hubkeena dhigayn inta Yuhuuddu ay marba meel ku boodayso, berito annagay rabtaa inayna soo qaqabato. Marka sheeko yaab laha ka soo socota, laakiin xayeysiis. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa Lubnaan arrinteeda. Meel xunay maraysaa dowladdii Lubnaan iyo waxaa loo socdaa hadda Xisbullah in qoorta laysu geliyo. Maraykan iyo kulli waxay leeyihiin adinku tabarba ma haysaan dowladda Lubnaan haddaad tihiin. Maxaa laydinkala hadlaa horta? Asilaax yaddu dawla inuu soo galo waayo, macnaha hubku waa inuu gacanta dowladda ku jiraa. Dowladaa sheeganaysaan, qolo kaloo Xisbullah la yidhaahdo meeshaa waxaa joogta drones iyo wax walba haysta, gantaalo haysta. Waxaas macquul ma ah, see laydinkula hadlaa? Marka haddaad dowlad rasmiya inaad noqotaan rabtaan oo maaragtay adduunyadu idinku maaragtay hubka gacantiina soo geliya, Xisbullah ka soo qaada hubka. Nimankii dowladda marka waxay leeyihin Xisbullah keena hubka nagu wareejiya. Xisbullah waxay leeyihin wallaahi inaynaa hubkaan idinku wareejinaynin. Yahuudda waa kaas dhulkii dhinac uga jirta, haddaan hubka idinku wareejin waaba meeshay rabtay qabsanaysaa. Marka sheekadii marka Yahuuddii iyo wixii u dhexeeyay Xisbullah ayaa hadda reer galbeedku waxay u rogayaan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. U fiirsada taatika meesha ka socota, in nimankan qoorta ayaga laysu geliyaa la rabaa. Israa'iil waxaa leeyahay adiga ka joog. Israa'iil iyadoo saasoo ay tahay diyaaradaheeda daroonka wixii oo dhan maanta oo dhan duqaymay wadaan. Meelihii ka bax la yidhi heshiiskii lagu heshiiyey kulli kama bixin, way ku jirtaa weli. Buurihii muhiimka ah wixii oo dhan way saaran tahay. Xisbullah waxay leeyihin nimankan heshiiska aan la galna muxuu heshiiskii wixii lagula galay ma fulinin, marka sidee hubkeena u dhiibaynaa? Marka sheekadii marka meel xun ayay gaartay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa codsaday in markaa hubka uu noqdo mid gacanta dowladda keliya ku jira. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ninka la yidhaha Nawaaf Salaam ayaa wuxuu sheegay deganaanshiyo dalka inaanu imaanaynin ilaa Israa'iil ay si kaamila uga baxdo dhulka Lubnaan, cadowtinimada weerarada ahna gardarrada ay joojiso. Dhanka kale wuxuu sheegay inaanay deganaanshiyo dhacayn oo muwaadiniintu aysan dareemayn amni iyo xasilooni inta hubku firiirsan yahay oo qolo walba hub iska haysato. Hubku waxaa la doonayaa in gacanta dowladda uu ku jiro leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay Nawaaf Salaam, waa ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Hadda dhowaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Wuxuu ka yimid maxkamadda dembiyada maaragtay dagaalka ee caalamiga ah, garsoorayaashoodu ku jiray. Marka hadda markii dowladdan la dhisay ayaa ra-iisul wasaare looga dhigay. Marka ninkii wuxuu leeyahay hubka oo aan hal gacan dowladda ku jirin waddanka amni ma dareemayo kan masal. Marka nimankii marka iyaguna waa hadleen Xisbullah. Haddaba marka maxaa leeyahay? Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa sheegay inaanay isdhiibi doonin oo ay hubkoodana aysan dhiibi doonin, sida uu yidhi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Naciim Qaasim ninka la yidhaha, maanta oo Axada sheegay in hanjabaadaha Israa'iil ee xisbigooda ku wajahan uu keenayo inaanu xisbigu marnaba isdhiibin, hubkiisana aanu ka tegin. Waxay sheegeen in maaragtay Xisbullah aanay hubkooda ka tegi doonin. Naciim Qaasim hadalkan wuxuu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey Maalinta Cashuuraa oo lagu qabtay nawaaxiga dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Ma ujeedaa? Waa ruuxaan hub dhigayna male. Shalay waa ujeedeen inay mudaaharaad sameynayeen, hub ma dhigayna ay leeyihiin. Nimankanuna waxaa leeyahay hubka ka dhiga haddaad rabtaan maaragtay inaan maaragtay Israa'iil idinka qabanno, idinka saarno. Nimankaanu marka waa laisku wareeray meeshii. Marka dowladdii Xisbullah wuxuu dhan waa isku wareersay. Marka xaalku marka ay Lubnaan isaguna halkaasuu marayaa, waa iska allow sahal. Wadamadii Carabta oo dhan waa kana dhibaatadaasaa ka taagan. Lubnaan ha dhihin, Suuriya ha dhihin, Libiya ha dhihin, waxa oo dhan, wax kasta, meel kasta fawdo iyo mushkilad. Annagii Soomaaliya ahaynaaba iqarsaa noqonayna annaga hadda waxaan nahay, maasha Allahna, maasha Ilaah noo siyaadiyo. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa galabnimo. Fadlan fakari aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaa cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.